Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah. Waxaan rabnaa inaan qodobo dhowra ka hadalno hadii Alla qadaro. Wararka degdegaadka soo gaadhaya, wararkii ugu dambeeyey ee dhacay. Rooda Cabdi Muuse oo tidhi Habar Jeclo qarib bay ku taargeysa iyo gabarh kale usoo jawaabtay iyadoo. Waxaan rabnaa qodobadaas inaan dul istaagno. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa ciidan birmada oo saaka ka baxay magaaladaasi, saaka ka baxay oo dhaleecayn weyn, walaac weyn ka muujiyey heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba haddaan ku rarayno, ciidan birmad ah oo tiro badan oo si lixaadle u hubaysan ayaa saaka hiirtii ka baxay caasimadda Hargeysa, iyagoo sida la sheegay ku wajahan deegaamada ku yaala bariga Burco. Waa ciidanka birmadka, ciidanka ugu khatarsan. Taas hadda taa ka nimaadna, waxaa kaloo la sheegayaa dowladdaasi Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo walaac xoogan ka muujiyey heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ay wada galeen iyo aqoonsiga Somaliland, taasi oo ku keeni doonta Jabuuti dhaqaala burbur fara badan oo ku yimaada dekadahooda. Heshiiskani waxa ay Itoobiya oo dhami kala soo degi doontaa marka ay Somaliland aqoonsato weeyaane, waxaana ka dhoofsan doontaa badeecadaheeda kala duwan ay kala soo degi doontaa kana dhoofin doontaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Sidaa darteed Jabuuti walaac xoogan baa soo saaray. Jabuutina waxaa ku iman kara bay yidhahdeen dhaqaala burbur aada u fara badan. Markaas saasay walaac uga muujiyeen, mana rabaan in Somaliland la aqoonsado, sababto xaasidin bay nagu wada yihiin, haday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, walba wada xaasid. Muuqaalka subscribe saar, siino share garee. Madaxweynahaasi waxaa la sheegay dalkaasi Masar oo isna yimid magaaladaasi Muqdisho maanta gelinkii dambe. Waxaa la sheegay inuu maanta gelinkii dambe yimid, uu saacdo wararka waxay dhaheen uu joogi doono, uu dhagax yar oo baalaxooftana dhagax dhigi doono oo loogu sheegay saldhig military lagu sheegi doono. Kolley bacaadka ayuu ka dhigi doonaa. Waxaan kasoo xignay Ibraahim Caydiid oo ah mujaahid ka hadla jalaala siyaasadda dalkaasi. Wuxuu yimid magaaladaasi, buu yidhi, Muqdisho ayuu yimid. Waxaanu rabaa inuu meel yar ka dhagax dhigto oo sidii saldhig loogu maleeya ah. Hadda Imaaraadka Carabta oo arkayin shalay say xalay hore yani ugu laayeen, yani qoladii la tababarayay nin hubaysan oo rasaas ku furay, islamarkaana uu saraakiil aada kaga dilay oo Soomaaliya iyo Carab, Imaaraadka Carabtana saraakiishooda badankooda u laayay. Sidoo kale niman Soomaaliyana ay ku jireen oo laayay iyaguna Afrikada, wadamada Afrikada ah, inkastuna sheegin. Haddaba waxaan ka yaabay in saxaafadda Somaliland ma jirto horta kuwa Soomaaliya waqtan iyagu dawaaba caburin waqtan ku jiraanoo haddii ay sheegaan iyagaba dil ku tahay mogta wixii dalkooda kasoo horjeeda. Laakiin Somaliland wixii dal kale ka dhaca runta kama sheegaan wariyayaashooda, laakiin wixii dalkooda ka dhaca been bay ka sheegaan, xataa waqtanoo propagando iyo maadaama marka lagu leeyahay dadka naqana shishe waqtan lacag ka qaatan, waxaa kugu calaamaa dadkaas yani waxuushnimada sameynayeen ee qoladaasi, kuwii meydadka isku soo sawirayay, kuwii dadka si looga dirayay kamay hadli jirin. Wax yaroo naqana qalad waqtan ay sameeyeen marka la xidhan waxay ka hadlaan waxyaabaan jirin. Waxaa ku odhanaya waxaan waxba si badnin bay kula Hargeysa dagaal ba ka dhacay, waxa wax ka dhacayna iyadoona jirin. Horta marka lagu leeyahay cadowgaa ku shaqa leh, taasaan kaga shakiyey, kamana hadlaan arrimahaasi yani siyaasadda kale. Taa inta haddii aan kaga imaado, idinkuba inaad aragteen iyo kala gara waa hadlay. Waxa ka hadlay Ibraahim Caydiid iyo Waridaad, labada nin maaragta wax toos uga hadla. Taas haddaan intaa kaga imaado, waxaanu kusoo dhawaan doonaa gabadhaasi sheegtay iyo taa u jawaabaysa. Gabadhaasi u jawaabaysa tiri yani magaalada martibaad ku tihiin, ta warbixinteedii kusoo dhawaan. Tan iyada oo ka hadlaysa oo tidhi Rooda Cabdi Muuse waxay tiri Hargeysa qariib baad ku tihiin, marka iyadu qariib ku tihiin, anigoo qariib ku ahay bay tiri. Horta Hargeysa hadda si guud uga hadlo, cidina qariib kuma aha, waa caasimadii dalka, waana loo sameeyey sideed reer Sheekh Saxaaq oo ay siman yihiin, waana wada degi karaan, waana wada degan yihiin dee. Marka wixii kale siyaasadaha laga hadlo, wixii kale siyaasada laga hadlo mooyaane, laakiin wax qabiila lagama hadli karo, waayo caasimadii dalka weeyaan oo ummadda dhan ba iskaga wada nool. Reer Sheekh Isxaaq marka laga yimaado, xataa dadka kale ay nagula nool. Markaasi waa caasimadii dalka, marka in qolo looma sheegan karo.
Inaad adigu qariib ku tahay, wallaahi billaahi taleefanka gudihii ayaan kugu tusi karaa, soo waxbaan xiirinaya. Rooda Cabdi Muuse, beryahan wax lagaa soo tegay jaqaaq iyo qaylo.
Saaxiib, jaqaaqdii qayladana waa la iska fahmay, wax kaasoo wada taago. Stress fara badan baa ku haysta. Kala tegitaankaad kala tagtay Mustafe ayaa qalbada ku jebiyey. Se waxaan leeyahay oon codsi mar labaad inankaa ka codsanaya, haddaan ku inaadan maalin hore fashiliinta naga soo shiidaya, maanta inaadan dalqadii dib isoo celi baan ku oran lahaa. Inantu ha nafistee, wiilkiina dib isoo celi. Taa intaasan kaga baxaya. Ta labaad waxaa tidhi qariib ayaa maxay tiri reeraha ku Somaliland, maxay Hargeysa ku ayaa ka baxaya. Anu waxaan ku oran lahaa Hargeysa waa caasimad, waana caasimadii Somaliland. Hargeysa bilaa Habar Jecla ina qurux ma yeelateen. Haddii ay qariib noqotona labadeena adiga ayaa qariiba. Waxaa tiri buurta hadday qariib noqoto labadeena adaa qariiba. Qariib kasi haddayba baxaan halkuu ku hadhaya inankaaga aad gobolka kaga baxday? Inankaaga aad gobolka kaga baxday oday halkuu ku hadhaya marka Turki baxaan oo qariiba? Taana waad ilowday. Sidi sididaada mooye dhudhacaaga hubso. Talabaad waxaa tiri dowa sheekh baan fadhiisanaya. Dowa sheekh maxaad ka tahay? Anuu beel Somaliland kuma caayayo oo sharaf leh. Sugar awal madaxa buurtiisa noo saarin si adiga waanu ka ognay waxa kaa dhex hadlaya.
Intaas haddaynu kaga nimaadno isku yimid, waxaan kusoo gabagabayn lahayn caasimaddu waa caasimadii dalkeena, cid gaaro lihiina ma jirto. Sida reer Sheekh Isxaaq, sida reer Sheekh Isxaaq oo dhamina waa siman yihiin, ilmo Sheekh Isxaaq oo dhami. Markaas cid gaaro laho iyo cid gaar u sheegan kartaana ma jirto. Markaas intaan kaga nimaadno, markaas hawlihiina kala se kalo khaliyo iyo caasimadda ka daaya dee, ciyaarta caasimadda ka daayaan lay haweenka. Haweenow, ciyaarta siyaasadda si kala u wado, magaalooyinkaas soo gelin. Magaaladan dee saaqooda deganin ma jirto horta, magaalo walba isku wada deganahay. Taas intaasaan ka odhan lahaa. Warar kale hadda wixii sahale saad ula socoto wararka hadda marka ay soo dhacaan aan idinku soo gudbino. Fadlan halkaas subscribe sar haddii markii kugu horreysay dee kusoo gaadho, siina like garee, commentigana ra'yigaaga ka dhiibo. Qoladaasi waxay ka reer koonfureedka oo laga soo duubay, inkastoo yani qofka soo duubay ay saareen hees saareen waxa qolay ka hadlaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay yidhahdeen dowlad hadday jirto waxay ka jirtaa Somaliland, dowlad iyo das maqal iyo kala dambeyn dal hadday jiro waa Somaliland, dad dhisan iyo dal dhisanna waa Somaliland oo Soomaali leedahay bay yidhahdeen. Ka hadlin waqti xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan.